Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo ee ku aadan u adeegista bulshada Galmudug, waxaa sharaf weyn u ah inay maanta oo ku beegan Isniin 25-ka Agosto 2025-ka aan soo shaacino natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2024-2025, kaas oo ay wasaaraddu qaadayso sanadkiisii toddobaad. Waxaa guud ahaan imtixaanka sanadkan loo qorsheeyey inay ka qayb galaan arday gaaraysa 7969 arday oo ka kala socday 191 dugsi. Xarumaha imtixaanka lagu galay waa 41 xarumood oo ku kala yaala 22 degmo iyo deegaan. Imtixaanka qabsoomidiisa waxaa ka qayb qaatay howlwadeenno gaaraya 1370 shaqaale oo iskugu jira howlwadeennada wasaaradda, kormeerayaal, kaaliyaal, askar ta amniga iyo ilaaliyaasha intaba. Warbixinta ardada imtixaanka loo qorsheeyey sidaan hore usoo sheegnay waa 7969 oo ka kala gobolka Galgaduud waxaa ka socday 5845 arday, halka gobolka Mudug ay ka galeen 2123 arday. Warbixinta ardada imtixaanka u fariistay waa 7782 arday oo kale ah wiilal 3974 arday, halka gabdhuhuna ay ahaayeen 3808 arday. Warbixinta ardada imtixaanka aan ka qayb gelin oo ka hartay oo ka maqnaatay xilliga imtixaanka loo qorsheeyey waa 187 arday oo kale ah 119 arday oo wiilal ah iyo 68 gabdhood. Ardada imtixaanka ku baastay ama ka gudubtay waa 7199 arday oo kale ah 3501 waa gabdho, halka wiilashuna ay yihiin 3698 arday. Ardada imtixaanka ku haray ama ku dhacay waa 583 arday oo kale ah gabdho 276, halka wiilashuna ay yihiin 307 arday. Ardada imtixaanka ka maqnaatay waa 178 arday oo kale ah gabdho 67 arday, wiilashuna waa 119 arday. Warbixinta ardada imtixaanka qishtay sida ku xusan xeerka qishka imtixaanka ee wasaaraddu ay hirgelisay sanadkan, waxaa imtixaanka maadooyin gaar ah laga baabi'iyey 619 arday oo maadooyinkaasi ay ku kala xusan yihiin sidaan soo socota. Maadada tarbiyada waxaa laga baabi'iyey 154 arday, carabi waxaa laga baabi'iyey 56 arday, maadada afka Soomaaliga waxaa laga baabi'iyey 109 arday, maadada xisaabta waxaa laga baabi'iyey imtixaanka 10 arday, cilmi bulsho waxaa imtixaanka laga baabi'iyey 109 arday, saynis waxaa laga baabi'iyey 54 arday, maadada ingiriiska ah waxaa laga baabi'iyey 96 arday, halka maadada technolojiga ah laga baabi'iyey 31 arday. Sidoo kale waxaa xusid mudan laba arday oo ka mid ah ardada imtixaanka gashay guud ahaanba imtixaankoodii waa laga baabi'iyey kadib markii lagu qabtay in dad kale ay u galeen imtixaankii. Celceliska dhibcaha sideedda maado ee ardadu ay galeen wuxuu ahaa sidan: maadada tarbiyada celceliskeedu wuxuu ahaa 51.82, carabi celceliska guud ee imtixaanka wuxuu ahaa 51.69, maadada afka Soomaaliga 56.05, xisaab 57.95, cilmi bulsho 64.19, saynis 61.64, maadada ingiriiska 35.43, technology 65.23. Kaloo aan soo shaacin doonaa haddii ilaa yidhaahdo kaalmaha iskuulaadka ugu sareysa, kala sarreynta iskuulaadka. Sidoo kale waxaan soo shaacin doonaa 91-da iskuul imtixaan ka qayb qaatay darajada celceliskooda, waa wasaaraddu la wadaagi doontaa. Sidoo kale degmooyinka ee iskuulaadkaas ay ka kala tirsan yihiin celceliska ardada ka soo baxday dugsiyaadkaas siday u kala sarreyn ayadana wasaaraddu waa la wadaagi doontaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan halkan ka yeerin doonaa 10-ka arday ee ugu horeysa maaragtay kaalmaha koowaad ama kaalmaha ilaa kaalmaha tobanaad kala galay ayaan yeerin doonaa. Kaalinta koowaad waxaa gashay Ubax Maxamed Faarax Diiriye.
Dugsiga Sunlight, degmada Cabudwaaq, waxay heshay celcelis ahaan 97.29. Kaalinta labaad waxaa gashay Asiili Nuur Muuse Cilmi, iskuulka Oktoobar, degmada Cabudwaaq, celcelis ahaan 96.57. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdulaahi Cabdirasaaq Maxamed Colow, dugsiga Qorqoora, degmada Afburwaaqo, celcelis ahaan 96.14. Kaalinta afaraad waxaa gashay Xamdi Saafi Maxamed Diini, dhigata dugsiga Xaaji Ismaaciil, degmada Cabudwaaq, celcelis ahaan haysata 95.71. Kaalinta shanaad waxaa gashay Faadumo Xasan Maxamed Maxamuud, dhigata iskuulka Ibraahim Cigaal Giir, degmada Cabudwaaq, celcelis ahaan haysata 95.57. Kaalinta lixaad waxaa galay Mawliid Yaasiin Maxamed Cismaan, dhigta dugsiga Balanballe, degmada Balanballe, celcelisaan haysta 95.29. Kaalinta toddobaad waxaa gashay Farxiyo Cali Faarax Maxamed, dhigata dugsiga Budbud, degmada Afburwaaqo, celcelisaan haysata 94.86. Kaalinta sideedaad waxaa galay Cabdiraxiin Xuseen Cabdulaahi Maxamed, dhigta dugsiga Saalaxuddiin, degmada Cabudwaaq, celcelisaan haysta 94.71. Kaalinta sagaalaad waxaa gashay Rowdo Mursal Yuusuf Kulmiye, dhigata dugsiga Budbud, degmada Afburwaaqo, celcelisaan haysata 94.57. Kaalinta tobnaad laba arday ayaa isla haysata. Ardayga koowaad oo kaalinta tobnaad galay Ifraax Ustaad Cali Qaasim, dugsiga Shire Jaamac, degmada Cabudwaaq, haysata 94.50. Waxaa kaalinta la haysta Cabdifataax Cabaas Maxamed Maxamuud, dhigta dugsiga Hobyo ee degmada Hobyo, celcelisaan haysta 94.50. Ardadaas waxay ahaayeen ardooyinka galay kaalmaha koowaad ilaa tobnaad. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Galmudug waxay bogaadinaysaa oo ay hambalyo u diraysaa dhammaan waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta ee dhigta dugsiyada aan soo sheegnay. Sanadkan wasaaradda waxbarashada waxay ballan qaadaysaa inay abaalmarino kala duwan siin doonta ardayda galay kaalmaha ugu horeeya. Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ay abaalmarin lacageed siin doonta saddexda arday oo ugu horeysa oo galay kaalmaha ugu horeeya. Sidoo kale aan siin doona ardayda kaalmaha kala galay iyagana ka maaragtay abaalmarino kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.